Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dadaal badan waxay ku bixinayaan sidii ay uga guulaysan lahaayeen ugana adkaan lahaayeen Villa Soomaaliya oo doonaysa inay wax ka beddesho dastuurka Soomaaliya. Dadaalada ay samaynayaan xubnahan ayaa waxay saameyn weyn ku yeesheen Villa Soomaaliya, iyagoona kala dhantaalay qorshihii dowladda, islamarkaana khalkhal ku furay. Wasiirada markaasi xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa shaqadooda ugu weyn ka dhigta iyaguna xilligaani dhaliisha Farmaajo, taasoo dhaleecayn u soo jeeday wasiirada, gaar ahaana kuwa amniga iyo arrimaha gudaha oo shaqadii amnigu ay faraha ka baxday, sida ay dad badani ku eedaynayaan, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga. Waxaanu mawduucan ku dul istaagi doonaa dadaalka iyo sidoo kale juhdiga ay bixinayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo Siciid Cabdulaahi Deni ee ay doonayaan inay Villa Soomaaliya ugu babac dhigaan xilli ay doonaysa inay dastuurka wax ka bedesho, iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya oo markaani meeshii ugu adkaa iyaduna uu marayo. Waxaana naloo sheegay oo xogahaynu ku helnay in ay Villa Soomaaliya aad u dhibsatay waxa ay wadaan mucaaradka iyo Puntland. Maxaa ka jira inay Xamse iyo Xasan ay ka laabanayeen wax kabeddelkii dastuurka, qayb ka midana lala wadaagay oo lasoo bandhigay, gaar ahaana kuwa ay aadka u diidan yihiin xubnaha mucaaradka ah iyo Puntland? Arrimahaasoo dhan baanu dul istaagi doonaa. Muuqaalka laygaree, sii sheer gare oo saaxiibada la wadaag, naguna soo biir oo haddaadan horey noola joogin subscribe dhe janaalkan. Waxaa si toosa khadka ugu jira Mawliid Galwaaq oo aanu arrimaha dalka ka waraysanno iyo xaaladaha taagan, gaar ahaana arrimaha dastuur bedelista. Mawliid, haddii aad maqashay soo dhowow, bal Puntland warkeeda ka waran iyo
Puntland waa la filayay inay soo saadho war-saxaafadeed caynkan oo kalea. Xilligii ugu habboonaa bayna ku soo aadiyeen, xilli loo baahnaa. Laakiin waxay wax badan ka tartay maaragtay dastuurkii sida indhala'aanta uu madaxweynuhu dalku u doonayay maaragtay inuu maaragtay u meelmarsiiyo, baarlamaanka u marsiiyo. Marka hadalkaas iyo mowqifkaas cad ee hooyadii federaalka ka soo baxay wax weyn bay maaragtay ka taraysaa. Sidoo kale waxay taageero iyo xoojinba u tahay mowqifkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii kasii horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waayahay, marka in Farmaajo ama iyo Sheekh Shariif ama xubnahaas madaxweynayaashii hore ahaa iyo Puntland isku mowqif ay noqdeen oo hal meel ay uga soo wada jeesteen wax ka beddelkii dastuurka, maxay uga dhigan tahay dowladda federaalka, gaar ahaan Villa Soomaaliya?
Wax weyn bay ooga dhigan tahay. Marka dareenkooda iyo rabitaankooda la eegana dhabarjebin weyn bay ku tahay, maadaama dalkeennu uu yahay mid wax lagu qaybsado inta badan 4.5 ama habka qabiiliga ah ee wax lagu qaybsado. Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Deni waxay ka soo jeedaan beelaha Daarood, waa siyaasiyiinta ugu mugga iyo miisaan kale beesha Daarood. Dhinaca kale Shariif Sheekh Axmedna wuxuu sidoo kale asna ka soo jeedaa beelaha Hawiye oo miisaan kale oo culus weeye, waana siyaasiyiinta la rabay in laga talageliyo arrimaha dastuurka. Marka dhabarjab weyn bay ku tahay, waxaanad moodaaba in maaragtay ay hoosu dhac u keeni doonto dardarta iyo maaragtay howlaha dastuurka ee lagu doonayo in lagu maaragtay meel marsiiyo.
Waayahay, marka waxaa la arkayey marka dhinaca kale laga yimaado wasiirro ka tirsan dowladdii federaalka Soomaaliya oo iyagu Farmaajo aad ugu dhegan dhaliilaya, dad badanna ay lahaayeen wasiirada inay Farmaajo awoodoodii iyo indhahoodii iyo waxqabadkoodii ay kusoo jeediyaan waa nasiib darro, iyadoo shaqo badan laga rabay. Marka wasiirro badan baa hadlay, wasiirka ku-xigeenka cadaaladda hadlay, wasiirkii arrimaha gudaha hadlay, wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya hadlay. Marka wasiirado dhan dhammaantoodba waxay leeyihiin Farmaajo waa wax waddankan Ilaahay baa ka qabtay, dhibaato badan uu geystay isagiibaa. Marka dadka inay iska horkeenayaan isaga iyo shacabkiibaa muuqanaysay. Marka hadaladoodoo kale maxaa loo arki karaa, Mawliidow?
Shuukow, haddii aan maaragtay arrintaasaan wax yara ka iftiimiyo, dalka waxaa ka socday dagaallo la doonayay in looga sifeeyo kooxaha nabaddiidka. Waxaad moodaa dagaaladii inay istaageen. Waxaad moodaa dowladdu inay bilowday dagaal ay ku qaaday sumcadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Waxaa la ii sheegay xataa Khamiistii dhoweyto inaysan wax shirah aysan yeelan oo uu baaqday shirkii golaha wasiirada. Sababta uu u baaqday oo la iigu sheegay inuu u baaqday waa hadalka madaxweynaha. Maalinka Farmaajo hadlo waxaad moodaaba dowladdii wax shaqo ah inaan dalka laga qaban oo xaafiisyada dowladda aan loo shaqo tegin. Maalinkii uu Farmaajo qoraal soo qoro ama uu hadlo, dowladda iyo madaxdeennaba waxaa u shaqo ah ka falcelinta hadalka Farmaajo iyo ka falcelinta qoraallada Farmaajo uu soo dhigay. Sidaanu arkaynay, waxaan arkaynay wasiiradii loogu talagalay waddanka amnigiisa, wasiirkii gaashaandhigga oo ka falcelinayo hadal Farmaajo ka soo baxay. Maxaa waddanka ka socda? Meel walba ciidamadii baa lagu laynayaa, saraakiisheennii baa la laynayaa. Saacadda aan kula hadlayo deegaanka Daarunibca la yidhaahdo waxaa qabsaday kooxaha nabaddiidkaabaa qabsaday, ciidamadii joogay oo dhan gacantaa lagu dhigay, hubkii joogay gacantuu ka baxay, kaasuu gacanta u galay. Waxa dalka laga soo jeegayo iyo xaaladda amni ee waddanku marayo waa xaalad aad u adag wey. Marka nimankii la rabay oo amniga loo xilsaaray, wasiirkii waxaanu arkaynay arrimaha gudaha, wasaaraddii arrimaha gudaha oo inta meel afur ah tagaa meeg u qaadanahayo aflagaadaynaya madaxdii hore oo dalka. Sidoo kale waxaan arkaynay madaxweynihii oo inta masaajid gala madaxdii hore dhaliilayo, caayahayo, aflagaadaynayo. Sidoo kale waxaan arkaynay ra'iisul wasaarihii qaranka oo isna madaxweynihii ka daba hadlayo, dhahayo cafis ha weydiistaan Farmaajo iyo dowladdiisiba ha weydiistaan. Dalka Soomaaliya dowlad baa ka talisa, Xasan Sheekh Maxamuud baa hormuud ah oo hoggaan u ah. Ma waxaa loo xilsaaray in ay Farmaajo dhaliishiisa ka shaqeeyaan mise in waddankan ay hormariyaan oo la hormariyo, oo haddii ay ahaan lahayd dib u xoraynta, haddii ay ahaan lahayd in dalka la hormariyo, intaba ay ka shaqeeyaan? Waxaad moodaa caqligii dowladdeennaba inuu maaragtay ku soo ururay dhaleecaynta Farmaajo aad moodaa. Mideeda kale, waxaynu, Shuukow, arki jirnay waayihii hore dowlad la dhaliilo ayada oo mucaarad leh. Hadda waxaynu arkaynaa dowlad ayadii mucaarad ah oo mucaaradkeedii mucaaradayso. Maanta waxaa la kala garan layahay yaa mucaarada, yaa dowlad ah. Ma ii kala sheegi kardhaa maanta inta yaa dowlad?
Marka ma waxaa leedahay Farmaajo waxay ula hadlayaan sida isagoo xilka waddanka hayoo kale?
Farmaajo waxay oola hadlayaan sidii inuu madaxweyne yahay oo dalka mas'uuliyad loo saaray oo uu dalka madaxweyne isagu ka yahay oo mas'uuliyadu ka saaran tahay. Mas'uuliyadda Farmaajo saaran maxay tahay maanta? Dad baa waxay ku hayaan Farmaajo Laascaanood buu aadaya, meel hebluu aaday, waa ku qaldan yahay. Farmaajo wax xil ah oo uu Soomaaliya ka hayo haba yaraatee waxaa ka jira xubin baarlamaan oo sharafeed ah buu ka hayaa. Hadduu deegaankiisii booqanayo, haddii kii hooyadiisa uu booqanayo, haddii kii maaragtay ehliyadiisa uu booqanayo. Maanta socdaalkiisa ninka la raba inaan socdaalkiisa dhowrno oo meeshuu aadaya laga warqabo oo isha lagu haya waa Xasan ee maaha Farmaajo, sababtoo ah Xasan baa madaxweynihii dalka ah. Intaa inaan isla fahnaa muhiim.
Waayahay. Marka haatan xaaladda dastuurka ee Soomaaliya waa arkaysaa khilaafku meeshuu ka deganayo. Maxaa xal noqon kara baad is leedahay adii aragti ahaan oo ugu dhow si loo damiyo karka siyaasadda ee taagan?
Shuukow, waxaan xal u arkaa oo xal noqon kara laba mid in la sameeyo. Laba mid in la sameeyo: in baarlamaanka la kansalo, in la kansalo dastuurka oo la joojiyo, hadda dib loo dhigo, maadaama waddanku uu ku jiro xaalad aad u adag uu ku jiro. Ama haddii kale la sameeyo in wax laga bedelo oo qodobada dadkan mucaaradka ay ka doodayaan in isbeddel lagu sameeyo oo maaragtay laga wada tashado oo si maaragtay dadku ay wada rabaan oo la wada arkayo oo wada ogola in wax lagu socodsiiyo, in wax lagu socodsiiyaan qabaanugu.